Bal eeg labadan xaaladood: kooxda Arsenal oo hogaaminaya Arteta iyo Manchester City oo hogaaminaya Maresca. Labaduba waxay difaacanayeen iyagoo adeegsanaya qaabka 4-4-2 ee dhex ka xirashada ama mid block-ga. Laakiin waxaa guusha cajiibka ahayd ee Arsenal ee Community Shield-gu ay muujisay ayaa ahaa isku ekaanshaha qaabka difaacu inuusan keligii wax badan bedelin. Waxa ugu muhiimsan waa sida xeeladaysan ee qaabka loo isticmaalo marka la difaacanayo. Kulankan dhexdiisa, City iyo Arsenal aad ayay ugu kala duwanaayeen arrintaas. Haddaba aanu eegnay xeeladihii ay adeegsadeen labada kooxood. Ka horse intaanan u gelin, haddii aad ka heshid muuqaalkan, inagu caawinaad muuqaalka like noo saartid, aadna inagu soo biirtid aad ka mid noqotay saaxiibadeenna bartaan. Aanu dib ugu laabanna mawduuceenna. Habka ugu wanaagsan ee lagu fahmi karo waa inaanu ku bilowno sida Arsenal ay uga difaacanaysay City. Gunnersku waxay ahaayeen koox si aad u cadaadinaysa kana ciyaaraysa qaybaha hore ee garoonka, iyagoo qaabkooda si joogtaa u badbedelayay. Mid ka mid a dhibaatooyinkii ugu waaweynaa ee kooxaha cadaadiska sare isticmaala ayaa ah in marka goolhayyuhu kubadda cagta uu ku hayo, kooxda difaacanaysa ay noqoto 10 ciyaaryahan oo wajahaya 11. Balse Arteta arrintan waa uu xalliyey, isagoo Kai Havertz ka dhigay inuu gebi ahaanba xiro dariiqyada baasaska ee u dhexeeya Donnarumma iyo Dias, isla markaana uu cadaadis toosa saaro goolhayaha. Sidaa darteed Havertz waxa uu hal mar wada xiranayay laba ciyaaryahan, maadaama uu weli si adag u cadaadinayay goolhayaha. Doorka Havertz maskaxda ku hay, waayo dib ayaanu ugu soo laaban doonaa xaaladahaas. Madueke ayaa noqday weeraryahankii labaad, isagoo cadaadiska ka bilaabayay geeska una soo gelaya gudaha. Taasi waxay Arsenal u saamaxday inay labada ciyaaryahan ku cadaadiyaan saddex ciyaaryahan ee City ee dhismaha kubadda dib ka soo bilaabayay, halka khadka dhexe uu si buuxda ugu xiranayay nin iyo nine. Waxa ugu quruxda badnaa waxay ahayd dabacsanaanta qaabka difaaca. Mar kasta oo City ay isku dayda inay si kale uga jawaabto cadaadiska, Arsenal isla markiiba waa ay la qabsanaysay. Tusaale ahaan, O'Reilly waxa uu joogay aag qoto dheer oo garabka ah marka kubadda la dhisayo. Haddii kubaddu ay gaarto dhinacaasi, Ben White isla markiiba wuxuu cadaadis saarayay dambeedka bidix, halka Mosquera uu booskiisa u wareegayey. Mar kalena waxay noqotay difaac nin iyo nin ah oo toosane, iyadoo isla markiiba ay isu bedelaysay saddex daafac. Laakiin waxaanu ognahay in O'Reilly uu yahay ciyaaryahan doorar badan leh oo inta badan gudaha u soo leexday si uu jahwareer u abuuro, waana sida uu samaynayey. Jawaabta Arsenal waxay ahayd mid fudude. Waxay bedeleen doorka khadka dambe. Mosquera ayaa si aada ugu dheganaa O'Reilly markasta uu gudaha usoo dhaqaaqo, xitaa haddii uu si gadaalo dib ugu laabto, Mosquera waa uu daba socday. Dhanka kale, Ben White ayaa dib usii joogayey, isagoo gudaha ugu soo laabtay si uu u noqday daafaca saddexaad. Aragti ahaan isbeddelkani waa mid fudude, laakiin isku duwidda iyo wada shaqaynta looga baahan yahay kooxda si ay si dabiiciya ugu kala beddesho doorarka waa wax cajiib ah. Taasi waa sababta Arsenal ay wax walba ugu muuqdeen kuwo aad u fudude. Dabcan qaabkan difaacu waxa uu leeyahay khataro, waxaana dib ugu soo noqonaynaa doorka difaaca ee Havertz. Haddii uu si saxa u cadaadiyo, waxa uu daboolayay laba ciyaaryahane, taasoo tirada ka dhigaysay 11 wajahaysa 11. Laakiin maxaa dhacaya haddii uu cadaadiska ka soo daaho ama uusan xirin dariiqa baasaska? Xaaladda ugu xune waxay isku bedelaysay sagaal ciyaaryahan oo wajahaysa 11. Inkastoo tani aysan marar badan dhicin, haddana mararka qaarkood waa ay dhacday. U fiirso inta ay hormaraysa City hal qalad oo cadaadis awgiis. Laakiin arrinta muhiimka ahi waa tan: inta badan kulanka, Arsenal waxay si fiican u ilaalinaysay qaabkeeda xirashada nin iyo ninka. Sidaa darteed habka City ay u jabinaysay cadaadiskaas waxuu ahaa inay awoodaha qaabkan u beddelaan daciifnimadiisa. Bal aanu eegna labada xaaladoodba. Maxay City adeegsatay si ay u jabisay difaaca Arsenal? Xaaladda koobaad, jawaabtu waa xawaaraha saafiga ah. Maadaama uu yahay difaac nin iyo nin ah, Doku wuxuu keligiis la hareeyey difaaca xiranaya. Dhaqdhaqaaqiisa iyo xawaarihiisa darteedna, hal kubad oo dheer ayaa City si degdega u geynaysay meel halis ah. Xaaladda labaad waxay ahayd isku darka xoogga orodka iyo xirfadda kubad qaadista. Marka aad hal ciyaaryahan kaga gudubto qaabka difaaca nin iyo ninka, garoonku si degdega ayuu kuugu furmayaa. Taas ayaana City u sahashay inay gaarto qaybaha weerarka ee garoonka si ka fudud sidii caadada ahayd. Marka kulankan la falanqaynayo, waxaa jira arrin muhiima oo aan la iska indhatiri karin, waana xaaladda ciyaarta. Arsenal gool hore ayay dhalisay, waxayna siisay xorriyad ay ku doorato sida ay u difaacanayso. Laakiin dabacsanaantu ma ahayn wax ku xidhan natiijada ciyaarta oo keliya. Waa hub Arsenal ay mar walba haysatay. Waxay awood u lahaayeen inay ilbiriqsi gudahood uga beddeshaan cadaadis sare oo nin iyo nin ah Una guuraan xirashada aagga, iyagoo si isku duuban u kala bedelanaya qaababka 4-4-2 iyo 4-2-4. Ujeeddada ugu weyn ee qaabkan waxay ahayd mid cade: in la ilaaliyo bartamaha garoonka. Laakiin maxay taasi muhiim u ahayd? Qorshaha Maresca marka kooxdiisu ay kubadda haysato waxa uu si isa soo taraysa u noqonayaa mid cade, sida uu sameeyey marka dhismaha kubadda laga bilaabayo gadaasha. Waxa uu doonayaa saddex daafac iyo hal namber 6. Marka O'Reilly uu gudaha ugu soo leexday qeybaha hore ee garoonka, City waxay ka samaysay qaab dheeman u khadka dhexe, iyadoo O'Reilly iyo Anderson ay labada dhinac kala joogeen, halka Foden uu dhexda ka ciyaarayay. Haddaba, iyadoo halkan ay noqon kartay saddex ciyaaryahan oo Arsenal oo wajahaya laba ciyaaryahan oo City ah, Arsenal waxaa qasab ku noqotay inay ilaaliso bartamaha garoonka. Arrintaasna waxaa jira dhowr qodob oo ay muhiim u ahayd. Kan ugu muhiimsan waxuu ahaa inay si dadban uga xirtaan bartamaha. Fiiro gaar ah: tani waa arrin laga yaabo in dib ugu soo laabanno marka aanu eegno sida City ay u difaacanaysay. Garabyada Arsenal waxay lahaayeen doorar cade oo ay ku doonayeen inay kaga hortagaan in kubaddu ay gaarto garbaha inta ay suurtagalka tahay. Mid ka mid ah hababkaasi waxa uu ahaa in khatarta lagu joojiyo halka ay ka bilaabanayso. Taas macnaheedu waxa uu ahaa in garabyadu ay cadaadis saaraan daafaca dhexe ee dhinaca marka uu kubadda helayo, si uusan wakhtigu ugu helin inuu madaxa kor u qaado, baas saxanna uu ku bixiyo. Ama haddii daafaca dhexe ee dhinaca ay kubaddu horeyba u gaartay, si deganna uu u haysto, garabyada Arsenal waxay isku dayeen inay dhinaca sii istaagaan. Sidaas ayayna si degdega ugu dhaqaaqi kareen dhinaca kubadda, waxayna sidaa ku xiriyeen marinada baasaska. Sidaa darteed, ujeeddadu waxayd in bartamaha garoonka la ilaaliyo, iyadoo si ulakaca ciyaarta loogu riixaya meel si wanaagsan loo xiran karo. Labada weeraryahan ee hore waxay xirayeen nambar 6-da, halka ciyaartooyda ka dambeeyana ay daboolayeen ciyaartooyda City ee meelaha hore joogay. Tani badanaa waxay ahayd mid wax ku ool ah, sababtoo ah weli waxaa jiray xaalad cad oo saddex ciyaaryahan oo wajahaysa laba. Haddii Maresca uu sii wado qaabkan, waxaa muhiim ah in khadka dhexe ee weerarka, ha ahaado Foden ama Cherki, uu keeno hal abuurka iyo sixirka looga baahan yahay. Sababtu waxay tahay in Anderson iyo O'Reilly, haddii loo isticmaalo sidii kulankan ay ahaayeen, ay aad u yartahay inay noqdaan kuwa halis hal abuur leh. Arsenal waxay sidoo kale ku tiirsanaan kartaa dhibaatada ka dhalanaysa in la jebiyo iyo sidoo kale isku dhowaanshaha labada ciyaaryahan ee namber 6-da si ay isaga difaacdo khadka dhexe ee weerarka. Laakiin hadda waxaanu aragnay xaalad ay daafacyada dhexe awood u yeesheen inay jebiyaan laba khad oo difaaca, kadibna ay kubadda gaarsiiyaan khadka dhexe ee weerarka. Markii taasi ay dhacday, City isla markiiba waxay u muuqatay koox aad u khatar badan. Haddana aan isbarbardhigno waxtarka difaaca ee labada kooxood marka Arsenal ay kubadda haysatay. Marka Arsenal goolkooda ay kasoo bilaabayso, marar dhifa ayay City siisay fursad ay si wax ku oola cadaadis sare ugu saarto. Badanaa waxaa kubadda horey ka raadinayay Havertz. Arrintaasna waxaa laga yaabaa inay mar kale saamaysay xaaladda ciyaarta. Marka ciyaartu socotay oo kubaddu furan tahay, arrimuhu waxay noqdeen kuwo xiise leh. Arsenal waxay marar badan adeegsanaysay nidaam la mid ah halka namber 6, iyadoo Lewis Skelly uu ahaa ciyaaryahan ka gadaale, halka Bruno Guimaraes iyo Odegaardna ay si kala horreysa u taagnaayeen. Gaar ahaan marka ciyaartu ay sii socotay, Lewis Skelly waxa uu inta badan dib ugu soo laabanayay inta u dhexaysa labada daafac dhexe. Dhanka kale, City inta badan waxay ku dhegnayd qaabkeedii aasaasiga ahaa ee 4-2-3 halka marka ay cadaadiska sameynaysay, iyadoo Haaland mararka qaar uu hogaaminayay cadaadiska, waxaana taageerayay ciyaartooyda garbaha. Laakiin mid ka mid ah farqiga ugu muhiimsan ee difaaca labada kooxood waxa uu ahaa awoodda iyo heerka cadaadiska. City marar badan waxay cadaadiska ku sameynaysay hal ama laba ciyaaryahan oo keliya, halka ay koox ahaan si wadajir ugu cadaadin lahayd. Taasina Arsenal waxay siisay waqti ay ciyaartoydoodu madaxa kor ugu qaadaan oo ay ku raadiyaan baasaska saxda ah. Qaabka Arsenal ayaa sidoo kale taageerayay faa'iidadooda dhinaca cadaadiska, maadaama Gunnersku ay mararka qaar gudaha u soo gelayeen hal ama laba dambeed si ay bartamaha garoonka si weyn ugu buuxiyaan, gaar ahaan marka Lewis Skelly uu joogo meelaha gadaale. Taas macnaheedu waxau ahaa in Arsenal ay marar badan si dhaba u haysatay ciyaartoy dheeraad ah oo bartamaha garoonka jooga. Mar kale, waxaanu hadda ka hadalnay sida Arsenal marka ay difaacanaysay ay inta badan u xakameynaysay ciyaartoyda badan ee City, iyadoo adeegsanaysa cadaadis iyo qaab isku dhowaansho ah. Dhinaca kale, qaabka City u difaacanaysa wuxuu ahaa mid si fudud looga kala fidin karay, waxaana taas sii xumeeyey cadaadiska aan xoogga badnayn. Taas waxay ka dhigan tahay in Arsenal aysan si gaara ugu dadaalin in ciyaartoydooda xorka ah ay ku hesho meelaha hore ee garoonka. Ciyaartoyga ugu badan ee arrintan ka faa'iideyna waxaa ka mid ahaa Odegaard, kaasoo si joogto ah kubadda ugu helayay meelahan, iyo sidoo kale Calafiori marka uu hore u soo baxo. Waxaa laga yaabaa in tusaalaha ugu fiican ee muujinayay daciifnimada cadaadiska City uu ahaa goolkii labaad ee Arsenal. Madueke ayaa kubadda helaya, waxa uuna haystaa waqti badan oo uu go'aan.
Ku qaato. Sidoo kale Odegaard ayaa ku jiray aagga dhexe, waxa uuna helay xorriyad uu ku samayn karo wax kasta uu doonayo. Marka saddexaad, Khusanov gebi ahaanba ma dareemin ciyaaryahanka ka bos qaadanaya dhinaciisa, taasina waxa ay keentay gool si fudud looga dhaliyey. Sidaa darteed labada kooxoodba waxa ay u muuqdeen inay halkii xilli ciyaareedka hore ay ku joojiyeen kasii wateen xeeladahooda. Arsenal waxay u muuqataa koox si heer sara u wada shaqaynaysa, halka City ay u muuqato koox aan deganayn, gaar ahaan marka ay difaacanayso. Laakiin waxa aan jeclaan lahaa inaan ogaado waa arrintan: ma u malaynaysaa in labada tababare ay xeeladahan sii wadan doonaan marka xilli ciyaareedka uu si rasmiya u bilowdo? Sees ayaad u aragtaa waxqabadka labada kooxood? Fikirkaaga inugula wadaa qaybta faallada. Haddii aad ka heshay muuqaalkana, haylow inaad muuqaalka like noo saartid, aadna inagu soo biirtid oo aad ka mid noqotay saaxiibadeena bartan.